Afar dadka ka mid ah nolosha ha kula challenge garayn, waayo adigaa khasaaraya, adigaa la go'aya, adigaa nasiib xuma kugu dhacaysa. Qofka ugu horeeya waxa weeye waa qofka iimaankiisu uu aada u weyn yahay, iimaankiisu uu xoog leeyahay, rumayntu Alla rumaysan yahay aada u sarreyso. Qofkaasi nolosha ha kula challenge garayn, tartanna ha la gelin, adigunbaa khasaarin. Qofka labaadi waxa weeye waa qofka aysan saameyn radinta la radinayo, naqdinta la naqdinayo, wax ka sheega wax laga sheegayo, dadka ku jeesjeesaya, dadka yasaya, waxyaalaha noocaas ee negativeka dadka uga imaanaya. Qofka aysan saameyn ku yeelan oo aan dareemin, waxna aan ka soo qaadin, qofka noocaasana challenge ha la gelin, adaa khasaaraya. Qofka saddexaadee waxa weeye waa qofka aan isku mashquulin raaligelinta dadka. Dadku ma ka raalli makaa yihiin? Dadku ma ku yani haddii Alla kuu run yahay kugu qanceen, aan naftiisa iyo noloshiisa u bedelayn dadka raaligelintooda darteed. Yacni saan u labiso say dadka raalli kaaga noqdaan, say ku dadkaad u cajibisid, saan u soco, saan u hadal, saan samee, say dadku kaaga raalli noqdaan. Qofka noocaas aan waxyaalahaas aan ku mashquulin ee dadka raaligelintooda danba ka gelinba, laakiin ku mashquulaya keliya raaligelinta Ilaahay, qofkaasi kama guulaysanaysid. Qofka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye waa qofka aan lagu gaadin ammaanta dadka ammaanaya iyo dadka u qoslaya iyo dadka wejiga, yacni sida uu Nebigu sheegay waaye, qof mu'mina laba jeer god lagama qaniyo. Hadalka macaane lagu dhahayo iyo ammaanta iyo sacbinta loo sacbinayo, qof aan ku kadsoomin waayo oo mar walba fiidha fiidhoon oo digtoon oo aan la gaadi karin, sirtiisana aan la heli karin. Qofka aan ku kadsoomin ammaanta kuwa kale iyo hadal macaankooda, ha gabadha qalbiga wanaagsan saas, markaas intay isdhigato kadibna la gaadaya, ma ahan, ma taqaana waxaas, ma yaqaana waxaas. Hadallada dadka iyo munaafiqnimadooda iyo maaragtay afmacaanayntooda iyo waxyaalaha noocaasa qofkan ku kadsoomin, mar walba saas saas fiidho fiidhoon. Ilaahay baa yidhi: "Khuduu xidrakum", digtoonidiina mar walba qaba. Dadkaas ama afartaa qof kama guuleysan kartid, hala challenge garay, hala la tartami, banaankaa ka mar. Bal isku day sifaadkooda iyo tilmaamahooda inaad qaadatid oo inaad ku dayatid isku day. Waxaan rajaynayaa in aad ka faa'iiday muuqaalka kan. Muslimiinta kale iyo dadka kale u share garee say dhiirigelin ugu noqoto. Followna dheh TikTokan Badbaado, YouTube-ka haddaad igu martigelin kartidna igu martigeli, subscribe dheh iyo Badbaada Channel YouTube-ka, Facebooka sidoo kale follow soo dheh Badbaada Channel CF. Allah idan barakeeyo weligiin meel kastaad joogtaanba. Jazaakum Allahu khayran.